Waxaan mar labaad uga mahad celinayaa casumaadda ay igu soo casumeen inaan madashan ka soo qayb galo, maadaama aan ka mid ahaa waayeelkii wax ka ogaa aasaaskii Puntland. Waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo shalay iyo maanta. Waxaan rabaa inaan dul istaago afar qodob oo kookooban. Qodobka koowaad waxaan rabaa inaan ku eego inaan idin xasuusiyo hayaankeennii dheeraa oo aanu shalay ku soo liibaanay. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo oo aan wax ka dhaho maanta xaggee joognaa, waase maxay qodobada aanu ku xasuusan doono madaxweyne Gaas haddii uu xilka uu tartamayo helo iyo haddii musharax kaloo muwaadin Soomaaliyeed uu helay karo. Waxaan rabaa inaan qodob dul istaago sidee ayaanu wadajir ugu qaban karnaa mustaqbalka iftiimaya oo la sugaya. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kelmad kelmad iraahdo shacabka reer Puntland, musharaxa hadda xilka u taagan oo ah madaxweynaha dowladda Puntland, xildhibaanada, guddiga ansixinta iyo dowladda Soomaaliya. Mudane madaxweyne musharax, shacabka Puntland waxay soo mareen waayo adag, ayagoo faramaran waxa ay ka soo qaxeen dhulkii ay sannado badan degganaayeen. Waxa ay yimaadeen deegaan aan waxba uga horreyn, qaarkoodna in badan oo hore aysan arag. Waxa ay yimaadeen degaan aysan hoy ku lahayn. Waxa ay yimaadeen degaanaan hanti, shaqooyin, beec mushtar, waxbarasho, caafimaad iyo adeeg bulsho midna uusan uga soo horreyn. Waxa ay u samreen, waa u samreen, waana u dhabar adeegeen waayahaas adkaa reer Puntland. Isku duubni iyo wadajir bay noloshoodii kula qabsadeen caqabadahaas ay la soo kulmeen. Waxa ay kasbadeen oo iskood u samaysteen iskuullo, caafimaad, beec mushtar, amni iyo kala dambayn ay ku soo liibaaneen. Waxa ay dhisteen dowlad qalbigooda ka timid oo loo soo waaridin. Waxay soo doorteen madaxweyneyaal aan loo doorin. Ilaahay mahadwaa ka gaartee, dadkii maanta Puntland way gaamurtay wayna 20 jirsatay. Dadkii intaas oo dhibaatooyina iyo wax ka soo asaasay in badan oo ka mid ah way naga hooseeyaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu janno fardowso geeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahadceliyo madaxweynayaashii soo daadihiyey Puntland, maantana na soo gaarsiiyey oo ay u horreeyeen Allah u naxariistee Mudane Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistee Mudane Jenaraal Cadde Muuse, Allah u naxariistee Mudane Maxamed Cabdixaashi, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Farole, iyo madaxweynaha hadda talada haya ahna musharaxa u dambeeyey Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo madaxweyne ku-xigeenadoodii howlaha la soo daadihinahayay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Mudanayaal iyo marwooyin, intaasoo madaxweyne mid walba horumar la taaban karo ayuu soo sameeyey. Waa Ilaahay mahadiis, mid walbana meeshii kii kale ka tegey ayuu kasii ambaqaaday. Inta aanan u gelin waxqabadka aan ku xasuusan doono xukuumadda madaxweyne Gaas, haddii uu xilka uu maanta isku sharxa helo iyo haddii muwaadin kaloo reer Puntland helaba, waxaan rabaa inaan hal qodob ka hormariyo. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo haddii aanu nahay shacabka reer Puntland, 20kii sano oo lasoo dhaafay tabashooyinkii iyo waxqabadkii badnaa qaar badanoo waxaa jira aanu isleenahay caqabadaa keenay, caqabadahaas oo ay ka mid ahaayeen dagaalada ilaa iyo maanta weli socda, Puntland oo aan marnaba helin madax bannaani ay waxay doonto ku raadsato kuna horumariso dalkeeda iyo dadkeeda, maalgelin shisheeye oo aan suurto gelin, khilaafaadyo joogto ah oo dowladda federaalka iyo Puntland aan marnaba ka dhammaan, baahida dadka iyo haynta oo kala badan, dowladda federaalka oo aan qorshaha marnaba aysan ugu jirin in ay mas-uul ka tahay bixinta adeegyada ay ka mid yihiin mushaarka shaqaalaha iyo ciidamada. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan hal kelmad idin xasuusiyo. Maalin waxaan dhegaysanayey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Khayre oo leh xukuumadda iyadu waxay ku guulaysatay bil walba inay bixiso mushaharaadka ciidamada iyo shaqaalaha. Waxaan is idhi talow shaqaalaha iyo ciidamadaasu miyayna ka mid ahayn shaqaalaha iyo ciidamada dowlad goboleedyadu ay Puntland ka mid tahay, taas oo macnaheedu tahay in uu mushaarka uu bixiye uu yahay midka uu siiyey shaqaalaha ku sugan caasimadda Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, ka muwaadin ahaan waxaan rabaa inaan halkan ka xuso dhowr shaqo oo waxqabad oo aan isleeyahay haddii ay joogaan iyo haddii madaxweynaha mar kale la doortay intaba waad ku xasuusan doontaan, kuwaasoo ay ka mid yihiin labada aeroboor oo waaweyn oo aan Soomaaliya inteeda badan aysan nasiib u helin. Waxaan ku xasuusan doonaa hirgelinta tuulada xukuumadda oo jidadka qurxoon leh oo dadka soo booqda gaal iyo islaamba markay yimaadaan ay dhahaan bilicda Puntland aad bay u qurux badan tahay. Waxaan rabaa inaan sheego inaan ku xasuusano dhammaan adeegyada dawliga ah oo hadda madaxweynuhu in badan sheegayay oo gobollada iyo degmooyinka gaaray, awooddu ha u kala badnaateen. Waxaan rabaa inaan ku xasuusano, idin xasuusiyo waddada dheer oo hadda uu muxuu ahaaye Cali uu halkan ka akrinayay oo ahaa waddada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo isku xogta oo sannado badan aan ka shaqaynayay, aan xasuusto boholo aanu marna sii geli jirnay marna kor uga kici jirnay oo ay ka mid ahaayeen bohosha Midigala, Cawsane, Xubeero ilaa iyo Baran, kuwaasoo anigu aan mahadiyey markii aan arkay in 50 daqiiqo lagu gaarayo, xilliyadaasna aan ku socon jirnay ilaa 5 saacadood. Waana filayaa dadka deegaanku inay iga sii lexjeclo badan yihiin, igana farxad badan yihiin. Waxaan rabaa inaan qiro inay yaraadeen khilaafaadkii badnaa iyo dagaaladii ka dhex dhici jiray Puntland qabaa'ilaadkeeda, inkastoo qaar cusubna ay soo kordheen. Magaalooyinka waaweyn ee Puntland in laga hirgeliyey waddooyin runtii bilicda kordhiyey, islamarkaana soo jiitay indhaha muxuu ahaaye caalamka iyo dadkii diyaasbarada dibadda nooga maqnaa ee shaqooyin badanna soo kordhiyey. Waxaa markii ugu horreysay Soomaaliya aan aada iyo aada ugu faraxsanahay inay Puntland keliya un ay leedahay forensic lab oo lagaga raystay tacadiyadii Puntland ka dhici jiray oo la oran jiray intaasoo gabdhood baa la kufsaday, muxuu ahay ciddii kufsatana lama yaqaan, oo maanta aanu haysano lab kala saaraya dambiilihii, aanu maanta haysano haddii ilmo laysku qabsado la oranayo ilmaha reerka iskale, isla markaasna criminal recordka oo dhan lagu sameeyo. Waxaan is leeyahay qodobkaasuna waa qodob Sool ah oo runtii ay Soomaaliya nala wadaageen. Waxaa kordhay sidoo kale waxbarashada ardayda gudaha iyo dibadda. Adeegyada kale oo dumarku inta badan ka faa'iidaysteen waxaa ka mid ahaa xarumaha ee lagu daryeelo tacadiyada dumarka, tahriibta oo laftirkooda loo sameeyey goobo lagu waaniyo iyo goobo lagu yareeyo, isku dayada dekedaha qallalan iyo kuwa hadda la hirgelin doono. Intaan ma aan soo qaadan inaan ku xayeysiiyo madaxweynaha iyo dowladda Puntland dadaaladaas qaar badan oo la tabayay waxay mudan yihiin inaanu ku xasuusanno haddii uu soo noqdo iyo haddii uu tagaba xukuumadda madaxweyne Gaas. Mudanayaal iyo marwooyin, intaas si lamid ah waxaanu horena ugu mahadcelinay uguna mahadcelin doonaa xukuumadihii hore iyo madaxweynayaashii hore oo iyaguna in badan ka soo qabtay Puntland. Waxaa xaqiiqo ah dadaaladaas iyo kuwa mustaqbalkaba keliya in looga gudbi karo in la helo musharax u qalma.
Taasuna ay u taallo inay reer Puntland doortaan. Waxaa intaas iyo inta maqanba lagu heli doonaa haddii la helo shacab dhiiran oo la shaqeeya xukuumaddaas. Waxaa aan ku baaqayaa in hiigsigaas oo dhan la gaari doono markii reer Puntland ay si fiican indhaha ugu furaan cidda ay mustaqbalka dooran doonaan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo jeedinayaa oo soo jeedintayda ku soo afmeerayaa afar talo oo aan rabo inaan u soo jeediyo madaxweynaha talada haya. Waxaan u soo jeedinayaa, haddii nasiibkaagu noqdo in mar kale lagu doorto, waxaa kuu yaalla new vision inaad samaysid. Waxaa kuu yaalla inaad abbaartid adeegyadii muhiimka ahaa oo qaarkood ay baaqdeen, aad loogu baahan yahay, sida in la gaaro qof iyo codkiis. Waxaa ku sugi doona inaad u dhaga dheeraatid talada indheergaradka. Waxaa ku sugi doona oo guushaada qayb ka ah, mudana madaxweyne, waxaa ku sugaya oo talada qayb ka ah, guusha lagugu xusuusan doonana ka mid ah, haddii ay Puntland ku soo gabagabowdo doorasho xaq iyo xalaala inay ka dhacdo maanta. Mudana madaxweyne, waxaan intaa aan rabaa madaxweyneyaal musharaxiinta kale oo aan aada ugu mahad celinayo oo soo tijaabiyey, iyagana waxaa laga rabaa intaa iyo in lamid ah in ay Puntland ka sugayso. Guddiga ansixinta waxaanu ka filaynaa ninka ugu yaru tano 50aad uu ka weyn yahay. Waxaanu rabnaa inay u turaan dadka shacabka reer Puntland oo ay u soo xulaan, u soo gudbiyaan sida ugu dhaqmaha badan xildhibaano sida ugu xaqsan ku yimaada. Waxaan kula talinayaa baarlamaanka cusub, walaalayaal, waxaad ogaataan dadka aad xildhibaanka u noqoteen ood u soo socotaan ood u soo xarbinayseen waa gurigaagii, waa degaankaagii, waa qoyskaagii. Waxaad aada ugu dadaashaa inaadan waxba dhaafsan oo aada iyaga dooratid. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, sida horeba looga shanqariyey, kursiga aada maanta fadhidaan oo dowladnimada ku haysataan waxa uu ka yimid mushaarkii shaqaalihii, askartii, muwaadiniintii, masaakiintii reer Puntland ay ugu hibeeyeen si lagu helo dowlad Soomaaliyeed. Waxaanu idinka rajaynaynaa inaad u xaqsoortaan shacabka idin doortay oo idin sugaya oo ay Puntland hooyada u tahay. Ogow dowladda waxaan leeyahay, haddii aadan maamul haysan, haddii aadan baallo lahayn, dowladda Soomaaliya ma sii jiri doonto. Haddii faragelinta maamulada oo hadda la sheegaya ay xaqiiq tahay, waxaan kuugu baaqayaa dowladda Soomaaliyeed inay ka waantowdo. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, waxaad tihiin iridda Puntland laga soo galo, waxaad tihiin kuwa dan kastoo ay leeyihiin ka hormariya jiritaanka Puntland. Waxaa idin sugaya hayaan dheer inta lagu jiro la kala miirmayo. Waxaa idin sugaya amnigii, kala dambayntii, maamulkii, dhiiranaantii, intaasba inaad ku dadaashaan. Waxaan ugu dambayn u mahad celinayaa ciidanka amniga Puntland oo ayadoo duruufo badan ay haystaan usoo dhabar adeegay. Waxaan idin leeyahay noolaada. Madaxweynaha hadda xilka raadinayana waxaan Ilaahay uga baryayaa, haddii uu yahay xaq u yahay oo u yahay nasiib uu ku helo, waxaan leenahay long way baa ku sugaya. Waa mahadsantiin.